Ama waxaan u malaynayaa haddee dadka badan oo isku dayay in communitygeenna iyo jaaliyadda Soomaaliya inta Minneapolis ku nool inay kala qayqaybiyaan, inay caawa tan suurtagelisay oo annagoo dhan aan u soo wada baxnay in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno: annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Taariikhdu waa 3da Nofembar 2025. Dabcan hordhaca markaad aragteen waad garateen maanta mawduucaygu waxa uu ku saabsan yahay. Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaaladiisa caasimadda ah ee Minneapolis, waxaa ka socota doorasho u dhaxaysa wiil Soomaali ah iyo wiil ajnabi ah. Doorashadan waxaa loo tartamayaa duqa magaalada Minneapolis. Sida aad ka maqasheen xildhibaan Ilhaan Cumar, doorashadan Soomaalidu way ku kala qaybsantay. Kala qaybsanaantaasna waxay daba joogtaa baa layidhi kala qaybsanaan hore oo dhacday kadib markii wiil Soomaali ah iyo gabar Hindi ah oo tartamayey horey loogu kala qaybsamay, oo Soomaalida qaar gabadhii Hindida ahayd ay u hiiliyeen. Isla kuwaas foolxumada sameeyey, kuwo ka caadiifadooday oo doonaya inay u jawaabaan baa iyana waxay buushgaraynayaan in wiilkaa Soomaaliga ah codka lala garab maro oo la siiyo wiilka ajnabiga ah. Dabcan wiilka ajnabiga ah, sida aynu baraha bulshada ka aragnay, waa ninka haddaba kursiga ku fadhiya. Soomaalidana wax uu taray haba yaraatee ma jiraan, oo wax badan oo ay ka codsatay ayuuba soo diiday. Ma garan karo qofka Soomaaliga ah ee qof aan wax u qaban oo ajnabi ah maanta doonaya inuu u codeeyo waxa uu walaalihii ku qancin karo. Waxaa weeye arrinka qabyaaladda. Shalay kuwii ka hiiliyey wiilkii Soomaaliga ahaa ee gabadha Hindidaa la tartamayay iyo kuwa maanta doonaya inay wiilkan ka hiiliyaan, labadaba waan cambaaraynayaa si siban. Waxaa weeye xumaan la isaga daydo adduunka wax ka xun ma leh, xumaanna layskuma taageero. Allah subxaana wa tacaala ayaaba yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan." Wanaagga iyo samafalka isku kaalmaysta oo taas isugu hiiliya, laakiin xumaanta iyo xaasidnimada yaan laysku garab siino, Allah subxana wa tacaala leeyahay. Haddii shalay qola qaldantay oo gabar Hindiya iyadoo wiil Soomaaliya taagan yahay ay u codaysay, kan maanta ku dayanaya eele shalay ayaad ina adeerkay ka codaysay, anna maantan kaa codaynaya, waxaa weeye qofkaas hore wanaag ugama dayan, xumaan buu uga dayday. Waxaan leeyahay labaduba waa dad minority ah oo dabcan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis shalana kumay midaysnayn arrinkaas, maantana kuma midaysna. Dadka hadda sheeganaya oo leh muxuu aha shalana la xumeeyey, beeshayda inay yihiin baa la ii sheegay. Waxaan leeyahay haddaad i daawanayso ood ka soo jeedo beesha Hawiye, war xumatashiilka intaad iska dayso, wiilkaas Soomaaliyeed ee sharaxan codkaaga si biduuni gorgor. Sababtaan sidaas u leeyahay waxay tahay wanaagga mar walba qolaa bilowda, sida xumaantaba qolo u bilowdo. War haddii shala qole wax ka qaldameen, maanta ha ku dayana ee intaad ka soo digarogataan meeshii xumaydii shala aadeen, wiilkaas Soomaaligaa u heliya. Taas waxaa weeye qoladayda caadifaysan baan leeyahay. Waxaan rabaa marka arrinkan haddaan laga hortegin foolxumada uu salka ku jiidayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed inaan u bayaamiyo. Waxaa weeye dalka Maraykanka, walaalahayga deganee Soomaaliyeedu, minority baad ku tihiin, laangaab baad ku tihiin. Haddaan idinkula hadlo luuqadda aad garanaysa, waxaa idinka badan caddaanka Maraykanka, waxaa idinka badan Black Americanka, waxaa idinka badan dadkan Laatiinka la yidhahdo ee Mexicaanka iyo ah, waxaa idinka badan dadka ka soo jeeda Asia, waxaa idinka badan Carabti. Waxaa weeye dadka ugu laangaabsan adinkoo ah inaad kala qaybsantaan Oo muxuu ahaytay codkiinnii qabyaalad awgeed aad u kala dhantaashaan, doqonnima idin tahay. Waxaa kalooy salka ku jiidaysaa, maadaama adduunku maanta hal guri yahay, arrinkaas foosha xun in aad u soo rartaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed, oo berri ay dhacdo in haddii cadow soo weeraro gobollada xuduudaha ku yaalla sida Jubbada Hoose, Gedo, Bakool, Hiiraan, Galguduud, Mudug, soco ilaa iyo Awdal, haddii cadow soo weeraro in Soomaalida kale tiraa, "Maya, dhulka la qaadanayo dhulkeenni maaha, waa dhulkii reer hebel," ee markaas sida mascagalaydii gurguuranaysay ee ariga cunaysoo kale madaxa inta nala ka soo bilaabo nala liqo. Waxaa jirta bahal mascagaleya oo baraha bulshada aan ku arkay oo musiibaha kule dalkeenna ma joogto, waxaa weeye waddamadan kale ku nooshahay. Way socotaa, neef arigay qabanaysaa, isagoo nool bay madaxa ka bilaabaysaa, lugihii oo ugu dambayn waxaa weeye ay liqdaad arkaysaa. Waxaa weeye cadowgu saas inuu loo liqo ayay tani salka ku jiidaysaa. Marka haddaynaan maanta ka hortegin, waxaa weeye berri dhibaato ayaan arrinkaas ka dhaxli karnaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed weligeedba tiro adduunkan kumay soo joogin, waxna kumay difaacanay, tayay wax ku difaacan jirtay. Maanta waxaa laydinka rabay meeshaad adinku kala qaybsamay lahaydeen inaad dhexda intaad marada ku xirataan, dad taya leh baa tihiin oo awoowayaashin tayay lahaayeene, inaad ummadaha kale naga tirada badan sida Laatiin Amerikaanka iyo Carabaha iyo muxuu ahatay Eeshiyaanka aad cod kala timaadaan ood wiilkan siisaan. Saas baa laydinka rabay ee laydinkama rabin inaad adinku intaad kala qaybsantaan aad dhahdaan, "Ninkaa caddaankaan ugu ridaynaa, wiilkaa Soomaaligaana reer hebel maadaama waan ka tegaynaa." Waxaas ceeb wey. Waxaan leeyahay ha laga joogo, yaan la yeelin. Qof kastoo Soomaaliya ee Maraykanka degan waxaan leeyahay reer hebel kuma keenin ee shaksi adigoo ah ama qoys la socdaa timiday, go'aankaaga adaa iska leh, qaado, walaalkaana codka si. Waxaan rabaa marka ummadda inaan usii bayaaniyo ummadda Soomaaliyeed sida ay tayo ugu soo nooleed weligeed. Maalin dhoweed anigoo baaritaan isaga jira oo baraha bulshada inta badan waxaan baaraa taariikhii hore, waxaan Googleka ka helay Soomaalida inay hadda tahay ugu yaraan 30 milyan oo ruux. Waa geyiga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baan ula jeedaa. Yacni Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo koonfur iyo waqooyi ah, 19 milyan iyo boqol baa u qorayd 2024. Qoladan la yidhahdo Soomaali Galbeed 7 milyan iyo 800 wax saasa. Kuwan kale oo muxuu ahay toy iyaguna NFD 3 milyan iyo wax. Calaa kulli xaal, marka laysku soo xooriyo tirooyinka laysku dardaro, 30 milyan, 30,500,000 qiyaastii meelahaas weeye tirada Soomaalida xilliga. Waxaan marka sii raadiyey Soomaalidu horta ma ummad xaaditha oo hadda dhalatayba ah mase waa ummad qadiim ah? Waxaan raadiyey marka taariikhii hore lasoo dhaafa, yacni boqolaalkii sano hore lasoo dhaafa, maxaa Soomaalida laga yiri, tiradoodu say ahayd 1500 iyo 1600 iyo 1700 iyo intaba waan waaye. 1900 oo juustaa taariikhdu markay ahayd baa waxaan helay qoraal meel ku qoran oo laleeyahay laba source ayaa jira, oo qolana ay tiri qiyaastii waa milyan iyo bar ama 1,500,000, qolana ay tiri waa 2,500,000. Marka World Population Review website la yirahda soo guuriyey oo wuxuu leeyahay laba source jiruu leeyahay, oo tanna waxay leedahay waa 1,500,000, tanna waxay leedahay 2,500,000. Xilligaas weeye macnaha. Dabcan waxay la tahay waa waxyaaba ay qorqoreen gumaystihii oo xilligaas active dalkeenana ku sugnaa. 1900 oo juustaa marka ay tahay waxay ku beegan tahay xilligii uu bilowga ahaa halgankii Alsayid Maxamed Cabdulle Xasan, sababtoo 1896dii ilaa 1920kii buu halganka waday. Marka waa xilliguu bilowga ahaa halgankiisii. Haddaba 2 milyan oo ruux marka loo qaybiyo dhulka geyiga Soomaaliyeed, oo isagana markaan baaray noqday 1,115,000, waa shanta Soomaaliyeed, 1,115,000 kilomitr square, 2 milyan oo ruux marka loo qaybiyo, waxaa ii soo baxday in qoyska Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ah, toddobada carruura iyo hooyada iyo aabbaha, sagaal isku ah, ile ummadda Soomaaliyeed qaar baa 15 gaara qoysaska, oo waxaa weeye islaantu 12, 13 bay dhashaa, islaantii odaygii markaa kusii darto, marka waxaa weye 14, 15 bay noqonayaan. Qaarna way ka yar yihiinoo ilaa toddoba bay noqdaanoo shan carruura iyo waxaa weeye hooyo aabbo toddoba, ama saddex carruura, hooyo aabbo shan, toddobaan ka soo qaata marka carruurta inay yihiin iyo labadii waalid sagaal. Waa sida dhexdhexaadka qoyska Soomaaliyeed. Waxaa ii soo baxda marka qoyskaas ka kooban sagaalka ruux oo hooyo iyo aabbo iyo toddoba carruur ah, oo weliba toddobada carruurta markaas yaryarkaa nagu badane, Lix aysan qaangaarayn, hal wiil gaashaanqaad yahay, in xilligii 1900 taariikhdu maraysay qoyskaas Soomaaliyeed ay ku soo aadaysay 5 kilomitir oo iskuweer ah. 5 kilomitir oo iskuweer ah ayaa waxay ku soo aadaysaa qoys Soomaaliyeed oo sagaal ruuxa, oo waxa wax difaaci kara ama gaashaanqaadka ah ay yihiin hal wiil iyo odaga, wiil iyo aabbihii baa marka 5 kilomitir cadowga inay ka ilaaliyaan bay ahayd. Weliba xilligaas waa xilli saddex gumayste oo kala daran dalkeenna ku sugnaayeen, Faransiiskii, Ingiriiskii iyo Talyaanigii, oo weliba ku soo guulaystay qowmiyado kale iyo ummado kale inay soo baabi'iyaan, oo Australia soo qaatay, oo Maraykanka soo qaatay, oo Canada soo qaatay, oo dad badan oo yacni dalalkoodii joogay inta la baabi'iya laga qaatay. Dabcan qorshahooda way ku jirta inay Soomaalida intay mariyaan meeshan la wareegaan, laakiin say ugu suurtageli weysaan haddana isweydiiya. Sheekadu waa sheeko dheer, laakiin waa idiin soo darfagoynaya. Waxaa ii soo baxday Soomaalida inay ahayd dad isu gurmada, sababtoo ah 5 kilomitir waxaa weeye hooye, yani aabba iyo wiilkiisu ma difaaci karaan. Laakiin Soomaalidu inay ahayd dad isu gurmada oo shisheeyaha markay arkaan tooda intay meel iska dhigaan dalka wada difaacda ayaa ii soo baxday. Waxaa kaloo ii soo baxday Soomaalidu inay tahay dad muddo hore soo jiray ee weligoodba saddex arrimood dartood u baabi'i jiray oo mar kasta gam laga siin jiray. Saddexdaas cudur ee Soomaalida baabi'in jirtay waxaa ii soo baxday inay kala ahaayeen abaaraha, oo markasta intay ku dhuftaan saddex afar roob inta la waayo dukum daakum Soomaalidu noqon jirtay, tirayarna ka soo heli jirtay. Cudurka labaadna waxaa weeye cudurro aan dawadooda la aqoon, sida daacuunkii aad maqlaysaa, muxuu ahatay xilligii, muxuu ahatay furuqa iyo balaayada. Waxaa weeye cudurradaasuna way jireen oo Soomaalida way baabi'in jireen. Cudurka saddexaad ee waaga actifeka ah oo weli taagan oo kaan maanta ka hadlayna ahna waxaa weeye shisheeye lagu soo duulo oo annaga na baabi'iya iyo annaga oo dhexdeenna iska dilna, innagii oo dhexdeenna iska dilayna, oo muxuu ahay maalin kasta dagaal qabiil iyo balaaya intaan isku qaadno isbaabi'inayna. Waxaa weeye marka labadii kale hadda xal baa loo helay, oo cudurradii safmarka ahaana dee hadda COVID-19kii oo kale haddaan naloo gurman waxaa laga yaabaa Soomaalida nuskanus inuu dhiman lahaa. Waxaa weeye gurmadyaa jiro adduunka hadda, waxa weeye cudurrada wuu ka hortagaa. Gaajadiina waxaad ogtihiin hadda 1992dii haddaan Soomaaliya laga soo gaari lahayn, adduunka u gurman lahayn, nuska nus baa dhiman lahaa. Iyadana waxa weeye waa loo gurmaday oo hadda abaaraha waa laysaga gurmadaa. Laakiin cudurka weli taagan oo actifeka ah waxaa weeye in qabyaaduna dhex taallo oo anagu dhexdeena aan isdilayno, iyo in cadowgii shisheeye ee bannaanka nooga soo duuli jiray weli uu active yahay. Labadaas oo weli soo taagan baa jirto. Hal cudur isku ah waxaa weeye waa dilka waxa la yidhaahdo. Shisheeyadu wuu ku dilay, adiguna isdilaysaa. Waxaa weeye marka Soomaalidu weligeedba, walaalayaalow, tayay ku soo nooleed ee tiro kumay soo nooleed. Maanta haddaynaan ka hortegin qabyaaladda iyo iskala qaybinta iyo muxuu ahay waa reer hebelayaan codka la siin, waxaad ogaataan waxaas inay dalkeenna u soo guuri doonaan, ugu dambaynna la arki doono, Ilaahay ma qadaree, Soomaali la baabi'inayo, Soomaalida kale eeganayso ay leedahay waa reer hebel, waxa dhulka laga qaadanayo annaga ma aha. Waxaan leeyahay waxaase la joojiyo. Haddaad adigu isla tartamaysaan oo tartanku dhexdiina yahay, saad doontaan yeela. Oo maanta Hawiye, Daarood tusaale ahaan hadday kursi wada tartamayaan, dee ha ku kala bayreen, ma yeelayaan, maxaa isu tanaasula, ma ogtahay, ha ku kala bayreen. Laakiin shisheeye markuu meesha joogo, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay waaxid noqotaa, waa inay waaxid noqotaa. Mar kale waxaan cambaaraynayaa qoladii hore ee wiilka Naasir Warsame codka u diiday iyo kuwa maanta kuwaas iyagoo muxuu ahatay ka ficil qaadanaya doonaya inay wiilkaas muxuu ahatay Cumar codka u diidaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ha ku goobato. Haddaan istaageerno, isugu tagno, ayaa yacni su'aal la gelin karaa inaan guulaysan karno. Haddaan kala qaybsanaanana 100% waxaa cad in lalaka guulaysanayo. Waxaan leeyahay qabyaalada ha layska daayo, wiilkaana ha loo gurmado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.